19-kii bishan May ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumaddiisa oo in muddahaba la sugayey. Liiska oo ka kooban wasiiro, wasiirre xigeen iyo wasiiru dowlayaal, kuwaas oo sii ambaqaadi doono howlaha, ayaa waxaa ku jiray xubno cusub, halka qaar ka mid ah wasiiradii hore dib loo soo celiyey. Haddaba beelaha dega Jubbaland, gaar ahaan beesha Biyamaal oo Kismaayo munaasabad kooban ku qabatay, ayaa soo dhoweysay magacaabistii uu sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo dhanka kale ka mahadnaqay qoondada laga siiyey oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland.
Beesha Biimaal waxay mahad u celinaysaa madaxweynaha, ay leedahay: "Madaxweyne, waa mahadsan tahay sida wacan aad maaragtay aad oo beesha shaqo wacan ugu qabatay ee aad maaragtay ugu dhigtay nin muhiima oo dhalinyara aqoon-yahan ah." Waxaa leenahay waa mahadsantahay, mudan madaxweyne. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada dhammaan ee beesha Biimaal inay yihiin kuwo ku faraxsan. Waa dareemkana dareenkeena maanta maahan mid maaragtay aan ku cabiri karno. Fadhiga halkan wuu ka weyn yahay.
Waxaan u mahadinaynaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam, kaasoo inoo suurageliyey inuu inoo magacaabo wasiir dhalinyaro ah oo maaragtaye dhalinyarada dhammaantood fahmi kara, in badanna kusoo dhex jiray, aanan loogu turjumeynin. Dhalinyarada maanta meeshaan isu timid ee dhammaantood u hambalyeysay.
Waxaan halkan fariin oga dirayaa wasiirkeena Aways. Waxaan leeyahay, Aways, Allah ha kaa dhiga midkii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaco. Marka ugu horeysa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Eebbe subxaanahu watacaala aan kaaga baryayaa wax allaala oo damco inay adiga ku dulmiyaan misena ay ku dhibaateeyaan inuu Ilaah kaa qabto.
Waxaa meeshaan aan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa walaalkayga Aweys Maxamed Xuseen oo loo egmaday xil culus maanta. Macnaha Ilaaha macnaha haleeshiyey madaxweyneheyna Axmed Maxamed Islaam, ninkii loo baahnaa ayuu noo doortay. Marka kole macnaha ninka macnaha wasiirkeena cusub hambalyo.
Ilaa dowladda dhexe way ku yar yihiin dhalinyartu, dhalinyartu way ku yar yihiin. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsantahay maadaama aad xukuumaddan hadda cusub ee aad dhistay ay ka soo muuqdeen dhalinyaro aad u fara badan oo aan filayno inay wax ka bedeli doonaan Jubbalanta hadda aad xukuumaddeeda aada u dhistay. Midda kale aan ku darayaa waxay tahay, aniga gaar ahaan tolkayga waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Jubbaland waynu ka jiifnaa, waynu ka jiifnaa, waynu ka jiifnaa. Aynu boorka iska jafno oo aynu hadda ummadda la jaan qaadno. Ma aha ninna micnaha hadda halka haddaan iska fadhiisto, gacmahayga aan isku dullaabto, cidna iguma odhanayso maxaad rabtaa, balse waa inaan annaga gacmaheena ku doonano oo innaga gacmaheena aynu kusoo dhacsanno wixii inagaga maqan Jubbaland iyo meel walbo ah micnaha aan ku leenahay deegaan.
Aweys Maxamed Xuseen oo xilkaasi loo dhiibay ayay sheegeen inuu yahay mas'uul tayo leh, kaas oo samata bixin kara dadkiisa, waxayna intaasi ku dareen inay hor yaalaan qorshayaal looga baahan yahay inuu wax ka qabto.
Waxaan rajeynaynaa in uu noqdo wasiirkii maaragtay kor u qaaday horumarinta dhalinyarada guud ahaan bulshada Jubbaland, gaar ahaan beesha uu ka yimid.
Kolley anaga hadda deegaanadeena weliba waxaa waaye meel hadda maanta oo la tegi kara ma aha, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aad haddii insha Allah waxa ay tagaan oo barnaamijku isu bedelo oo dowladii wixii ay meesha tagaan, in aad garoomadii wixii aad hormarisid oo heer FIFA haddii naqan lahayd iyo heer nacamto federation oo Africa ah dhammaan nacamto. Intaasna waan kugu bogaadinayaa.
Waxaan leenahay waxaa lagu doortay iyo da-daada markay dadka arkaan waxay isleeyihiin ninkan waa nin yar, laakiin waxaan ognahay waxa lagu doortay khibradda aad u leedahay iyo sida aad ugu soo bixi doonto insha Allah. Waxaana filaynaa waxa ay kaa filayaan bulshada Jubbaland dhammaan in ka badan inaad la imaan doonto.
Gabagabadii xafladda, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay u jeediyeen bogaadin, isla markaana ku dhiirigeliyeen tallaabada geesinimada leh ee uu ku soo dhisay qeybaha dowladda.
Nin walba macnaha kugu yimaado aad iyo laga sheegane sii hore deheed si ka fiican inaad naqato ayaan ku dardaarmaa walaalkayga. Waxaan loo baahan yahay macnaha xafiiskaada xafiis furan inuu ahaado.
Dardaaranka aan u jeedinin wasiirka, hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan rajaynaynaa adigana inaad noqoto garato ninkii maaragtay dadkiisii iyo bulshadiisii iyo deegaankii uu ka soo jeeday maaragtay Jubbaland nin wax u qabta.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.